Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Xanta Wararka. Kugu soo dhawaada warar falanqeyn iyo dhacdooyin aanu halkan ku falanqeyno kuna faaqidno. Waxyaabaha daawa doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono daawade saaxiib waxaa ka mid noqon doona oo aanu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa: maxaa sababay dabka ka kacay kaydka hubka ee xarunta sirdoonka Soomaaliya? Waxaan soo gudbin doonaa hadalheyn xoogan oo ka jirta sababta ka dambeysay dab ka kacay xarunta hubka kaydka ee hay-addaasi NISA. Warbixin ayaan soo gudbin doonaa hadduu Alaweyn raallu ka noqdo daawadayaasha sida tooska halkan inoogu xiranow. Sidoo kale waxyaabaha daawa doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona daawadayaasha iyo saaxiibada halkan falanqeynta iyo warbixinada sida tooska uga qaato. Axmed Qoorqoor waa madaxweynaha dowlad goboleedka ee Galmudug, waxa uu ku wajahan yahay Garowe, halkaasi oo uu Saciid Cabdilaahi Deni uu ka wado olole ka dhan ah dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo, xilli isbahaysiyo uu ka dhex bilaabay madaxda maamul goboleedyada ee dalka kadib diidmadii dhowaan Muqdisho ay isugu yimaadeen Xasan Sheekh iyo Saciid Deni. Waxaan soo gudbin doonaa abaabullo halkaa ka socda, waanu barnaamijkan ku falanqeyn doono kuna falanqidi doono. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daaban doontaan. Ee soo dhawaada oo ku biira daawadayaashii nagu xiran si aad qeyb uga noqotaan wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka. Ilmaam inaad leegareyso oo aad la wadaagta saaxiibada daawade. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay daawadayaashii nagu xiranow. Aynu ku biloawno barnaamijkan. Dab ayaa qabsaday keedka hubka ee xarunta hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. Ilaa iyo haatan ma cadda sababta dhabta ee dhalisay dabkaasi, mana jiro wax war ah oo taliska NISA uu ka soo saaray dhacdadan. Qaybta keedka hubka ee hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee Muqdisho ayaa fiidnimadii xalayto waxaa ka kacay dab, sidaa aynu markaasi aynoo xaqiijiyeen saraakiil dhanka ammaanka ah iyo dad kale oo goobjoogayaal ah. Faahfaahintu waxay intaasi markaa ay ku daraysaa in dabdamiska ay soo daahday oo sababay in ku dhowaad 30 daqiiqo ay qaadato in la damiyo, iyo sidoo kale inuu ku naf waayey hal askari kuna dhaawacmeen tiro kale. Waa sida ay sheegeen warar la xadiday in la helo oo ay qaar ka mid a saraakiishu baahiyeen. Ilaa iyo haatan ma cadda sababta dhabta ah ee dhalisay dabka. Xog ayaa markaasi tibaaxaysa inay gubteen noocyo kala duwan oo hub ah iyo faylal. Waa sida wararku ay tibaaxayaane, mana jirto wax war ah oo taliska NISA uu ka soo saaray dhacdadan. Intaa la og yahay waa markii ugu dambeysay oo ay dhacdo noocan ah laga soo wariyo xarunta muqaabaraadka Soomaaliya oo ku taalla degmada Shibis, islamarkaana ammaankeeda si weyn loo ilaaliyo. Ilwareedyo lagu kalsoonaan karaya ayaa sheegaya in hoggaanka NISA uu amar ku bixiyey in baaritaan lagu sameeyo kiiskan, gaar ahaan kaamirooyinka qarsoon ee xarunta. Isqabqabsi dhanka awoodda ah waxaa suuragal ayaa laleeyahay in askarta ilaalada ku qorneed qeybtood la xiray kadib dhacdadan. Qaybta keedka iyo xafiiska agaasimaha aad ayay markaasi isugu dhow yihiin, ayay raaciyaan ilawareedyada. Bishii Juulaay 20-keedii sanadkii 2018-kii, xafiiska taliya-xigeenka, waa taliya-xigeenkii hore ee NISA, Genaraal Cabdalla, waa Cabdalla Cabdalla Maxamed, ayaa la jebiyey. Sawiro laga soo qaaday ayaa muujiyey feelal iyo agabyo kale oo si ba'an loo burburiyey. Cabdalla Cabdalla ayaa ka mid ahaa saraakiisha NISA ku biirtay muddaxileedkii koowaad ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Falka lagu beegsaday xafiiskiisa waxaa lala xiriiriyey loolan dhanka awoodda ah oo kala dhexaysay agaasinkii hore ee hay-addaasi, Fahad Yaasiin Xaaji. Bishii Sebtembar 10-keedii sanadkii 2018-kii, madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa darajooyinka ciidanka ka xayuubiyey Jenaraal Cabdalla Cabdalla, taasoo ka dhigneed in NISA laga saaray. Bishii Agoosto 30-keedii sanadkan 2022-ka oo uu sii dhammaanayo, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa darajooyinka ciidan dib ugu soo celiyey Jenaraal Cabdalla Cabdalla oo la rumaysan yahay inuu ka mid yahay ama uu yahayba mid ka mid ah saraakiisha ugu aqoonta durugsan ee hay-addaasi faylalka iyo galalka la xiriira baarisyada. Waxaana la rumaysan yahay in markaasi dib shaqo u bilaabay kadib dib u soo celintii darajooyinkiisa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa socda abaabulo Saciid Cabdilaahi Deni uu si weyn u riixayo, iyada oo abaabuladaasi ay yihiin kuwa markaasi si weyn looga soo horjeedo madaxweynaha Soomaaliya. Dhowaan kulan Muqdisho ku qabsoomay oo Saciid Cabdilaahi Deni uu soo gaaray madaxtooyada Soomaaliyana uu kula yeeshay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fashilmay, sidoo kalena lagu kala dhaqaaqay. Waxaana shuruudaha sida weyn loo diiday ka mid ahaa in laga baxo doodda iyo arrimaha ku gadaaman maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isagu markaasi riixayay.
Arrimaha la xiriira muddo kororsiimaha, taasi oo ay diidan tahay dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh, xubno ku dhow dhow Xasan Sheekh Maxamuudna ay doonayaan booskaasi. Haddaba Siciid Deni ayaa ballaarinaya qorshihiisa maamul goboleedyada iyo xulufaysiga. Axmed Qoorqoor waa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa lagu wada ayaa la leeyahay inuu toddobaadka soo aadan uu tago magaalada Garowe ee caasimadda gobolkaasi Nugaal ee Puntland. Cabdilcasiis Laftagareen waa madaxweynaha Koonfur Galbeed. Waxa uu shalayto gaaray magaaladaasi, halkaasi oo uu iminka wada hadallo kula yeeshay ama uu kula leeyahay madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland ee inta badan xulufaysiga markaasi kula dirira dowladda xilligaa joogto, si la mida dowladdii Farmaajo. Madaxweyne Laftagareen iyo wafdigiisu ayaa maalmo joogi doona magaalada Garowe, isagoona kulamo kala duwan la qaadan doona madaxda ugu sareysa dowladda, waa dowladda Puntland, iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, ayaa lagu yidhi war lagu baahiyey warfaafinta Koonfur Galbeed. Dhaqdhaqaaqyadan siyaasadeed ayaa lagu micneeyey iskaashi ay yeelanayaan dowlad goboleedyada. Iskaashigan waxa uu markaasi yahay mid ka dhan ah dowladda federaalka ee Soomaaliya in lagu xalaaleeyo muddo kororsiimaha. Tallaabadan ayaa imaaneysa xilli dhowaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Deni ay ku kala tageen fadhi ay ku yeesheen qadiyadda Koonfur Galbeed, gaar ahaan doorashooyinka, inkastoo fadhiga uu ballaarnaa ujeedooyin badanna laga hadlay. Deni ayaa la wariyey inuu Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dalbaday inuu joojiyo dhaqdhaqaaqyada ka dhanka ah Lafta Gareen ee mucaaridka Koonfur Galbeed ay ka wadaan Muqdisho, taasi oo markaasi Xasan uu diiday. Saciid Cabdilaahi Deni waa madaxweynaha Puntland. Waxa uu markaasi la sheegay in kulankii uu la yeeshay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ay ku kala kakaceen fadhi ay ku yeesheen qadiyadda Koonfur Galbeed, gaar ahaan doorashooyinka. Deni waxaa la sheegay inuu Xasan Sheekh Maxamuud xilligaasi uu ka dalbaday inuu joojiyo dhaqdhaqaaqyada ka dhanka ah Lafta Gareen ee mucaaridka Koonfur Galbeed ay ka wadaan Muqdisho, taasi oo Xasan Sheekh Maxamuud uu diiday. Madaxweynayaasha waa hogaamiyaasha Koonfur Galbeed iyo Puntland ayaa laga yaabaa in wadahadaladooda kadib ay si wada jirahay ay ugu dhoofaan magaalada madaxda Itoobiya ee Addis Ababa, balse ma cadda in Qoorqoor uu isna raaci doono socdaalkaasi. Waxaa la warinayaa inuu socdo abaabul xoogan oo ay riixayaan Saciid Cabdilaahi Deni, Cabdilcasiis Laftagareen iyo xubno kale, kuwaasi oo iyagu wada dhaqdhaqaaqyo dhowr ah oo ay markaasi ku riixayaan tallaabooyin ay markaasi doonayaan in ay kaga hortagaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa, iyaga oo kolkaasi si weyn u dhaqaajinaya dhaqdhaqaaqaasi xoogan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Saciid Cabdilaahi Deni ka diiday qaadashada iyo in markaasi uu dhaqaajiyo arrinta ku gadaaman in uu faraha kala baxo arrimaha doorashooyinka iyo arrimaha ku saabsan dhaqdhaqaaqyada ay sida weyn u riixayaan ee ku gadaaman muddo kororsiimaha. Waxaa la warinayaa oo la sheegayaa in Saciid Cabdilaahi Deni laga codsaday ama loo sheegay inuu faraha iskaga qaado, sidoo kalena uu iskaga baxo arrimaha maamulkaasi Koonfur Galbeed. Saciid Deni ayaa codsaday xogo dheeri ah, sida in ganacsiga loo leexiyo dhankiisa ama sheer laga siiyo qaadka la keeno Soomaaliya, iyo in markaasi mas-uul sare ama sargaal sare oo loo magacaabayo booliiska Soomaaliya isaga markaasi laga keeno, qof uu watana markaasi loo jeediyo. Si kastaba xaaladda noqoto, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhammaan tallaabooyinkaasi haddii Saciid Deni uu doonayo in loo fuliyo sheegay in Saciid uu u baahan yahay oo gura inuu faraha kagala baxo labadaas dhinac ee waa xukuumadda ama dowladda iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu ah tooyada agaasinkooda ayaa la sheegayaa inuu yahay ninka sida weyn loo riixayo in markaasi uu noqdo ama uu qaato doorkaasi. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxaa si weyn Saciid Cabdilaahi Deni u riixayaa arrimaha xulufaysiga, iyadoo kol sii horeysay uu booska xulufaysiga uu joogay Puntland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo tiro dhowr jara lagu soo dhaweeyey magaalada Garowe, balse iminka Cabdilcasiis iyo Saciid waxay iska dhex arkeen danahooda siyaasadeed, taasi oo markaasi riixday in Saciid Deni iyo sidoo kale Cabdilcasiis ay labaduba markaasi isu garbiyaan sidii ay ku heli lahaayeen arrimaha muddo kororsiimaha, xilli Saciid nafsadaantiisu uu doonayo muddo kororsiimo ay ka raaraacaan xubnaha mucaaridka ah. Inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijkan. Ka mid noqo oo ku biir daawadayaasha inagu xiran si aad qayb uga noqoto wararka falanqeynta iyo dhacdooyinka. Nabadin.